Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gebi ahaantiinba waa idin salaamaya meel walba oo aad iga maqlaysaan iyo waqti walba idiin tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa iyadoo weliba xilli dambe oo ay dambe Soomaaliya ka tahay iyo Geeska Afrika in isku day hore aan damcay inaan kasoo galo barnaamij dhanka YouTube-ka uu ii shaqayn waayey arrimo la xiriira cillad farsamo. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan mar dambe aan kasoo galo dhankan iyo Facebooka si asxaabta igu xiran aan ula wadaago dhowr akhbaarood oo aan doonayay inaan soo gudbiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo safarkii ra-iisul wasaaraha oo fashil kusoo dhammaaday, iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa qorshihii Qalbi Dhagax ee maalmihii lasoo dhaafay la waday oo la ogaaday inuu yahay qorsho ay maalgelinayeen dowlado reer galbeed ah iyo dowlado carbeed. Finally, waxaan ka hadli doonaa ayaduna dowladda Maraykanka oo dib Soomaaliya u keeni doonta ciidamo iyo saraakiil tababarta ciidamada Soomaaliya. Maxaa soo celiyey iyo su-aalo noocaayo ayaguna ka imaanaya oo qeyb badan oo kamid ah aan weli wax jawaab aan loo haynin. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Ilahi subxana wa tacala uu raalli ka ahaado. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta Rooble, safarkan maalin dhaweytana runtii waan falanqeeyey. Haddadaana waxaan ka hadli doonaa dhowr meelood oo inoo muujinaya waxa uu safarka uu ahaa. Waxaan ku dari doonaa xoga la xiriira wixii halkaa oga soo qabsoomay ra-iisul wasaaraha dalka. Marka ugu horeysa safarka marka aad fiiriso, wuxuu ahaa safar runtii soo dhaweyntii uu lahaa safarka oo maqaamkii uu lahaa safar aan runtii aan ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynin ayay ahayd. Waxaa jira markii lasoo dhaweynayo madaxda, weliba high official governmentiga markii lasoo dhaweynayo, qaabab runtii casri ah ama qaabab la yaqaano oo procedure caalami ah ayaa loo soo dhaweeyaa oo loo maraa. Askarta u imaanaysa, madaxda soo doonaysa, meesha la dejinayo, waxa laga hadlayo, procedure protocol leh ayaa la maraa. Ma aha waxa iska garab yaaca. Waa haddii safarku uu yahay safar, maxaa la yidhahdaa, shaqo oo laba dowladood ay ka naqaashayaan arrimaha iyagoo khaaska. Safarku marka ugu horeysa markii la fiiriyo, marka safar halkaa maray muusan ahayn, ra-iisul wasaarahan sidaa looma soo dhaweynin. Haddii marka aad doonaysaan aad ka ogaataan farqiga udhexeeya qaabka loo soo dhaweeyo dadka madaxda ah, waad raadin kartaan standard procedureka loo ugu talagalay oo protocolka. Haddaad Googleka ku qortaan waad arkaysaan iyo sida ra-isul wasaare loo soo dhaweeyey farqiga udhexeeya. Ma doonayo inaan hal hal ugu laabto, laakiin arrintaa meesha way ka marnayd. Marka ma ayagaa keenay, ma dhanka kale ka timaaday, ma garanayo, laakiin waa calaamad fool xun oo ku dhacday qaranka Soomaaliya. Inta ugu badan dhalinyaradu waxay u malaynayaan ama dadka ay ka fiirinayaan haddii Roble wax qaldayo maxaa naga galay bay dad qaar ka fiirinayaan. Laakiin waxaad ogaataan wax walba oo qof xil dalka ka haya uu sumcaddarra uu sameeyo, recordka iyo diiwaanka ayay waxay u gelaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maaha arrin la leeyahay ree hebel baa sameeyey iyo hebel baa sameeyey, laakiin waa arrin dalka Soomaaliya runtii galaysa. Annagaa isu kala qaadna reer iyo koox iyo dad kala duwan, laakiin caalamku waxay inoo yaqaanaan Soomaali baana loo yaqaanaa, dowladdeena dowladda Soomaaliya loo yaqaanaa. Marka waxa la wixii dhaca hebel yaa sameeyey lama dhahayo, dowladda Soomaaliya samaysay baa la leeyahay. Taasaa marka inta ugu badan dadka wax garanaya waa sababtay uga gubanayaan waxa Rooble samaynayo. Taa marka waa halkaasi. Waxaa kale oo aan xog rasmiya aan ku helay in Rooble uu dalkaa weydiistay dhaqaale asaga uu doonayay oo shaksi ah, balse aan wax dhaqaalaha dalkaa laga soo siinin. Waxaa xogtaani ay ka fakatay oo laga baahiyey dad ku xeeran wasiirka amniga ama ninka loo yaqaano 30 jirka. Dad asaga ku xeeran ayaa xogtaani runtii soo gudbiyey oo dad kale la wadaagay oo iyaguna saaxiib la ah. Wuxuu ninkaa sheegay oo laga soo xigtay inuu yiri nimankii Imaaraadka waxay nagu yidhaahdeen wax lacaga ma hayno. Dee haddii mataqaanaa uu ra-iisul wasaaruhu dalka ka yahay madaxweyne oo asaga dalka lagu wareejiyey, dee lacagta taalla dalka Soomaaliya oo nalaga qabsaday 2018-kii, dee lacagta qaybna odayga ka qaato, qaybna annaga, maxaa la yidhahdaa, hana la siiyo. Waa haddii aad dalka dee mas-uul ka tahay. Haddii aan dalka mas-uul ka ahayna dee adeer ma aanay hana wareerin ayaa lagu yiri baa laga soo xigtay 30 jirka ninka la yidhaahdo. Marka lacagtaasi waxaa la rajeynayaa soo laabashada Rooble oo la yiri maalinta berri uu soo laabanayaa. Waxaa kale Oo iyaduna saacadii lasoo dhaafay la sheegayay inuu beri dambe u dhici doono. Kolley berri iyo beri dambeba labaduba waa la hayaa inuu soo laaban doono ra-iisul wasaaraha. Waxa ugu horreeya marka oo laga filayo inuu la soo laabto waa arrimo la xiriira lacagtii 10-ka milyan ahayd. Alreadyna sidaan horay aan u sheegay on qoraal ugu sheegay, dad badanna ay runtii ay u ogaayeen inuu ra-iisul wasaaruhu la xiriiray bangiga dhexe oo uu ku yiri lacagtii hala fasaxo. Marka dabcan lacagta inaan la fasaxayn cid walba way og tahay, sabab loo fasaxa ma jirto. Waxay ahayd lacag dalka kusoo gashay qaab sharci darro ah, mana jirto sabab loo bixin doono inta aynu ka warqabno. Lacagtii oo la bixin markuu Rooble soo laabto, halkaasna aan wax lacaga kasoo helinin, waxa ugu horreeya marka la filayo waa in Rooble ula soo laabto waxa loo yaqaano wareer iyo inuu hadba marka derbi isku qaado, inuu soo qoro waraaq aan meelna ka shaqayn dooninin, inuu dalka geliyo qalqal siyaasadeed iyo arrimaha lamidka ah oo waxyaalaha dadka wax garanaya ay u muuqato inuu la soo laaban doono. Waxaa kale oo runtii soo laabashada laga fili karaa inuu bangiga dhexe isku dayo xataa inuu yidhahdo waxaan ka qaadaya shaqada wasiirka maaliyadda oo ay horey isugu dhaceen iyo arrimahaayoo dhan. Runtii waa laga filaya. Waxaan aaminsanahay marka inay Imaaraadka Carabtu, maadaama ay tahay dowlad runtii aan wanaagsanayn oo Ilaahay ku imtixaamay dowladaha muslimka ah ee caalamka jooga ee runtii la tacaalaya xaaladaha kala duwan, inay mar walba iyagu ay isku dayaan inay lasoo ku maleegaan arrimo dhibaato ah. Waxaan aaminsanahay marka inay Imaaraadku usoo sheegi doonaan Roble koley naqshado cusub oo uu isugu dayi doono inuu dhibaato ku sameeyo, inay istaraatiijiyado dalka lagu dhibaateeyo usoo dhiibi doonaan, in loo soo jeexi doono qaabkii markaani marka ama shaxdii uu ku weerari lahaa madaxweynaha iyo dowladnimada Soomaaliyaba. Waxaayoo dhan waxyaalaha la filayo weeye. Imaaraadku mar walba oo ninkaa ay la kulmaan dhibaato ayaa dhacda. Tusaale, saddexdii kulan oo ninkaa ra-iisul wasaaraha ah iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay shireenba, saddexdaba waxbaa dhacay. Markii ugu horreysay saddexdii jeer ugu dambeeyey waxay ahayd Sebtembar dhowr iyo tobankeedii, oo markii uu bangiga dhexe iyo dowladdaba ku yiri lacagta hala sii daayo, ayaantii isqabsigii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ay socdeen. Wuxuu la kulmay safiirka Soomaaliya, safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, kadibna arrintaasaa dhacday. Markii labaadna waxay ahayd markii dhowaan bishii December sidoo kale uu soo saaray isla waraaqdaasi oo ayaantii hore ay beeniyeen ay dib usoo celiyeen, oo madaxweynuhuna waraaq kale kasoo daba saaray oo lacagtii la diiday. Markii saddexaadna waa 30-kii bishii hadda inaga dhamaatay January ayuu ra-iisul wasaaruhu markaa haddana mar kale uu soo saaray, ama nimanka intuu la kulmay ayuu haddana waraaqdaas soo saara. Mar walba oo nimanka uu la kulmaba ama uu la naqaashaba, waxa la soo saaro waxaa weeye dee lacag buu weydiiyey, ayaguna waxay ku yidhahdaan haddii aad lacag u baahan tahay dee lacagtii taallay maad soo qaadi baa lagu yidhahdaa. Marka soo laabashadan marka waxaa suurtagal ah inay noqoto mid waali iyo aggressive ah oo dhankiisa ka timaada, laakiin waxaan rajaynaynaa inaysan dhicinin oo arrintaa intaa ay ku istaagto. Dalkan u turaynaa in la isku dhacaa ma malaynayo inay cidna hadda ay important u tahay. Qodobka intaasaan oga baxaya. Wixii Roob la yimaada arki doonaa, laakiin soo dhaweyntiisii iyo ciddii uu la fariistay iyo waxaayo dhan markii aad fiiriso, waxaad ka dhex arkaysaa runtii inay yihiin ama ay tahay wax fool xun oo ku dhacay sharafka iyo dowladnimada Soomaalida ama Soomaaliyaba. Taa marka intaasaan oga baxaya, ku dheeraan mayo. Waxaan rabaa inaan u galo qorshihii maalmihii lasoo dhaafay la waday, khaasatan bishii lasoo dhaafay ee la xiriiray Qalbi Dhagax iyo ONLF baa laga saaraya listiga argagixisada ee Soomaaliya. Waxaan soo xaqiijiyey oo aan waxba ka jirinba, ma jirto horta liis la geliyey oo nimanka ay ku jireen oo diiwaanka uu ku qoran yahay, constitutionkeenna kuma qorna, dhanka wasaaradaha iyo xukuumaddana ma jiro wax sharci ah oo la bedelay oo ONLFta ay u diiwaan gashanayd inay tahay koox argagixiso ah. Hadalkaas afkaa laga yiri, afkaana laga kansala. Waxba marka wax diiwaan ah oo laga saaray ma aysan jirinin. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay runtii soo baxayey xogo sheegaya in dowlado shisheeye ay maalgeliyeen qorshaha oo uu ahaa qorshe la doonayay in Khayre iyo Farmaajo oo loo arko inay yihiin dad kolley doorashada rajo fiican haysta in markaa lagu dhaawaco. Haddii la arko qorshuhu marka inuu shaqeeyo, in dhaqaalo badan lagu bixiyo. Haddii la arko qorshuhu inuusan shaqaynayninna, dabcan la iska daayo. Xalayto ayaa African Intelligence waxay ka qortay marka warbixinta kabacdi, xogtaa kabacdi ayay xala African Intelligence wax ka qoreen arrimahaasi, waxayna si toosa u sheegeen inay arrintaasi ahayd qorshe fashilmay oo la isku dayey in la sameeyo. Dowladihii maalgelinayey Imaaraadka laga sheegay iyo dowlado kale reer galbeeda, laakiin magacooda lama xusinin. Arrintaana way jirtaa. Roble waxaa la damcay, wuxuu damcay bay yidhaahdeen ama ay xogtu leedahay inuu dhibco siyaasi ah ka qaato Roble, Khayre iyo ninka loo yaqaano Farmaajo, isla markaasna shaatigoodu uu mariyo wasaq la xiriirta inaan dib loo dooranin. Haddii marka la arko in qorshuhu qorshe shaqaynaya yahayna, in markaa dhaqaal lagu bixiyo, hadduusan shaqaynayn la iska daayo. Waxay xogtaasi caddaysay African Intelligence ay xalab daabaceen inay arrintaasi noqotay arrin fashilmatay oo aan waxba ka shaqaynaynin, halkaasna markaa looga gudbay. Taana marka halkaasay ahayd. Waxaad ka arkaysaan marka intii shaksi ah oo siyaasiyiin sheeganaysa oo qorshahaasi bumbuuninayey oo meel walba gaarsiinayey oo soo laba qaadayay arrintii Qalbi Dhagax ee almost 5 sano ka hor ahayd, oo hadda aana garanaynin cidda hadda ay saameynta ku yeelan karto iyo wax laga bedeli karo, dadkuna ay ka wada warqabeen halkaa ay ku dhammaatay arrimaheeda oo dhan. Finally, waxaan rabaa inaan u galo dowladda Maraykanka ayaa dib u keeni doonta Soomaaliya ciidamo bisha March eena soo haysa. Arrintan runtii xogta laga hayo way yar tahay, laakiin waa sii sheegaynaa wax walba aynu helno inaynu sheegno aynu ku ballansanayn. Waxaa kale oo runtii la yaab leh in bishii hore, in sanadkii hore aan idhaahdee 2021-kii, ay dowladda Maraykanka Soomaaliya ka saartay 800 oo askari oo nambarkooda ugu badna ay ahaayeen saraakiil tababaraha ciidamada, inay hadda dib ugu soo laabtaan Soomaaliya iyagoo intii ka badan 1400 ah. Maxaa Soomaaliya markaa ka dilaacay? Qof walbuu isweydiin karaa. Waxa ay dowladuhu raadinayaan shisheeyaha marka waa khayraadkeenna iyo dalkeenna iyo in la maamulo meesha ma taqaannaa aynu ku naalno geographically, badda aynu haysano iyo locationka aynu ku naalno ayaa la doonaya marka in la maamulo oo dowladaha awoodda leh ay isku hayaan. Marka marba waana laga tegaya, mar waana loo soo laabanaya. Wax marka meesha waxaa ku jira waxna looga tegi waayey ayaa dushanada ah, waana barwaaqada iyo dhulkeenna halka uu ku yaallo iyo fursadda caalamka maanta aynu ka leenahay ayaa la doonaya cid walba marka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa marka musiibo ah in dadkeennu maanta ay wada garan waayaan inaynu opportunity ka faa'iidaysano. Ugu yaraan dhulkan waa naga badan yahay, khayraadka yaalna waa naga badan yahay, xilkaana waa naga badan yahay. Qabiil walba maanta wuxuuba samaystay wax loo yaqaano dowlad buu samaystaa, beel walba xildhibaan bay yeelataa, wixii dhanba hadda marka faradii waa laga badiya. Marka waxaan islahay way inaga soo haraysaa haddii aynu si caqliyan ah ama garashadu ku dheehan tahay aynu u isticmaalno, laakiin dadkii ma garanayaan. Haddaan ku laabto xogtan, 1400 oo askari baa la keeni doonaa bisha March oo tababara ciidamada Soomaaliya. Waxaa dib loo furi doonaa saldhigyadii ay dowladda Maraykanka joogeen. Mashaariicdii ay samayn jireen mashaariic ka badanna way samayn doonaan. Waxaa xusid mudan in ayaan dhaweyto ay dowladda Maraykanka iyo dowladdeenu ay marar badan isku dhaceen. Waxaa halkaa ka muuqata marka waxyaalaha ugu badan la isku haysto inay tahay waxa ay dowladda Maraykanku ka doonaysay Soomaaliya ayay meeshu ka la'dahay. Taasaa keentay waxay ola dagaalayso dowladdeena iyo madaxweynaheennaba. Ma arkaysaan in marka hadda la keeno? Dabcan dowladda dhexe ayagu agreement bay galeen, ma garanayo marka wuxuu agreementiga yahay. Waxaanse rajeynayaa inuu noqdo agreement aan dalkay dadkaba dhibaato u keeninin. Intaasaan maanta marka leeyahay oon kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.